Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah warbaahinta oo heshay dukumiinti sir oo ay isdhaafsadeen wadamada Kenya iyo Qatarkaasi oo la xidhiidha badweynta Soomaaliya. Maamulka Puntland oo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiisyada ay gashay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wixii ka dambeeyey 8-da bishii Febraayo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo sheegay in doorashooyinka baarlamanku aysan ka dhici doonin magaalada Beledweyn inta laga qaadayo hal tallaabo. Wararkii ugu dambeeyey xiisad ka dhalatay arday lagu toogtay jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame, Somaliland, Puntland iyo xisbiyada mucaaridka oo war ka soo saaray, iyo ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, warbaahinta ayaa gacanta ku dhigtay heshiis qarsoodiya oo dhex maray dowladda Kenya iyo shirikad laga leeyahay waddanka Qatar, kaasi oo si wadajira loogu boobayo qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya iyo kheyraadka ku jira. Dokumentiga loo dusiyey warbaahintii ay isweydaarsadeen dowladda Kenya iyo shirikadani reer Qatar waxa uu salka ku hayaa qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya oo haatan ay si booba ku sheeganayso dowladda Kenya, islamarkaana go-aankiisa lahaanshaha laga sugayo maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ. Nuqulka heshiiskani la helay waxa uu sidoo kale tilmaamayaa sida ay dowladaha Kenya iyo Qatar u qaybsadeen kheyraadka dihin ee ku jira qayb ka mida badweynta Soomaaliya oo ay sheeganayso Kenya, islamarkaana dowladda Qatar ay ku gacan siinayso sidii ay ugu guulaysan lahayd Nairobi, maadaama kiiskani dacwad la geliyey islamarkaana la horgeeyey maxkamadda cadaaladda ee Qaramada Midoobay. Tan iyo markii dowladda Kenya ay sida gardarrada ku sheegatay qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya oo uu ku jiro kheyraad dihin oo aad u fara badan, waxay heshiisyo kala duwan kula gashay shirikado badan oo laga leeyahay caalamka. Hase yeeshee waa markii ugu horreysay oo la helayo heshiiskani dhex maray Kenya iyo Qatar oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee Kenya ay heshiiskani ula aaday Qatar waxa uu ahaa in xukuumadda Dooxa oo xiriir dhowla leh Soomaaliya ay kasoo dhaadhiciso in badda laga galo wadahadal, islamarkaana qayb ka mida ay saami u hesho dowladda Kenya, markaasi kadibna ay shidaal baaris iyo soo saaridda kheyraadka dabiiciga ka samaysa dowladda Qatar. Dukumiintiga la helay waxa uu muujinayaa in kambaniga la yidhaahdo Qatar Petroleum oo hoostaga dowladda Qatar uu heshiis la galay Kenya, kaasi oo gaas ka dihin ee ku jira qayb ka mida biyaha Soomaaliya uu ku soo saarayo kambanigaasi, islamarkaana ay qaybsanayaan wadamada Qatar iyo Kenya. Kambaniga Qatar Petroleum oo haatan ku saxiixan heshiiskani waxa uu toos u hoostagaa mas-uuliyiinta sarsare ee waddanka Qatar, taasi oo muujinaysa in amiirada sare ay wax ka ogaayeen khiyaanadani ka dhanka biyaha Soomaaliya, islamarkaana Kenya loogu meerinayo kheyraadka iyo biyahaba. Heshiisku waxa uu dhigayaa in 40% kheyraadka laga soo saarayo qaybtani ka midka biyaha waddanka Soomaaliya inay u laaban doonto waddanka Qatar, halka inta kalena ay qaadanayso dowladda Kenya. Xogaha kale ee la helay lana xidhiidha heshiiskani waxaa ka mid ah in dowladda Qatar loo xil saaray inay Soomaaliya kasoo dhaadhiciso inaan dan loo gelin go-aanka maxkamadda ICJ, islamarkaana labada wadan ay heshiis is-afgarada ka gaaraan biyaha uu muranku ka taagan yahay ee ka mida badweynta Soomaaliya, islamarkaana goor hore ay si indhala-aana ku sheegatay Kenya. Dowladda Kenya ayaa tuhmaysa in Dooxa ay kasoo dhaadhicin karto xukuumadda Muqdisho wadahadal laga galo biyahaasi.
Maadaama aysan rajo badan ka qabin go'aanka ka soo baxaya maxkamadda ICJ. Dowladda Qatar oo isku muujinaysa saaxiibka dhow ee Soomaaliya ayaana muddooyinkii dambe bilowday dadaallo ay ugu yeertay inay dib ugu soo celinayso xiriirkii diblomaasiyadeed iyo cilaaqaadkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey Nairobi iyo Muqdisho. Dowladda Qatar ayaana wakiil u soo dirtay arrintani, kaasi oo ku dhawaaqay in dib loo soo celiyey mar xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo 3 cisho kadib dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii ka soo aadayay waddanka Soomaaliya iyo kuwii kaga tegayay, taasi oo burburisay heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd Qatar, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay dib u soo celisay xiriirkeeda Kenya. Heshiiskani dhex maray labada wadan ee warbaahintu heshay waxa uu ka dhigan yahay khiyaanadii ugu weyneyd ee dowladda Qatar ay ku samaysay Soomaaliya, iyadoo u xeelanaysa dakhliga yar ee ay ka heli doonto haddii biyahaasi loo xugmiyo dalka Kenya. Balse hadafka amiirada sare ee Qatar laguma sheegin in ay qabaan rajo la xidhiidha in maxkamaddu ay Kenya u xugmiso biyahaasi, waxaana lagu tilmaamay hadafkoodu inuu yahay in ay Soomaaliya ka dhaadhiciyaan in Kenya lala galo wadahadal, kaasi oo keeni kara in Kenya wax un ay ka hesho badda ay ku doodayso. Dowladda Kenya waxaa horey loogu cambaareeyey heshiisyo ay la gashay shirikada laga leeyahay dalalka reer Yurub, kuwaasi oo baara gaaska dihin intii uu taagnaa muranka ka jira xuduud badeedka labada wadan, maadaama sharciyada caalamiga ahi aanay dhigaynin in shidaal baaris iyo heshiisba laga sameeyo meel uu markaasi muran ka taagan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa se dhowaan cadeymaheeda galdacwadeedka hordhigtay maxkamadda Qaramada Midoobey ee ICJ, taasi oo Kenyana ay ku qasbanaatay inaysan soo xaadirin maxkamadda maadaama aysan haysan cadeymo ku filan. Maxkamadda ICJ ayaana laga sugayaa haatan go'aanka kama dambaysta ah ee lahaanshiyaha biyahani muranku ka jiro, islamarkaana uu ku duugan yahay kheyraadka xooggan oo Kenya geliyey damaca gaarsiiyey inay ku sheegato biyahaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Maamulka Puntland ayaa ku adkaystay inuusan aqbali doonin islamarkaana ay waxba kama jiraan yihiin dhammaanba heshiisyada ay gashay dowladda dhexe ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey 8-da bishii Febraayo ee sanadkani oo ku ekaa mudaxileedka dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda. Maamulka Puntland ayaana tilmaamay inaysan aqoonsanayn dowlad sharciya oo ka jirta waddanka haatan, laakiinse ay ogsoon yihiin hay-ada xilgaarsiin oo ka shaqaynaya howlaha doorashooyinka oo kaliya, islamarkaana aan geli karin heshiisyo caalamiya oo quseeya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Puntland ayaana kasoo horjeesatay heshiisyo dhinaca kheyraadka oo ay gashay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday mudaxileedka dastuuriga, kaasi oo Puntland ay gaashaanka u daruurtay islamarkaana ay sheegtay inaysan aqoonsanayn. Waxaana geesta kale maamulka Puntland uu ugu baaqay hay-adaha caalamiga iyo dalalka shisheeyaba inaysan wax heshiisa la gelin dowladda haatan ka jirta Soomaaliya oo ay ku tilmaameen mid aan sharci ahayn, iyagoo geesta kale u sheegay inay sugtaan madaxweynaha la dooranayo dabayaaqada sanadkani haddii ay doonayaan heshiisyo ay la galaan wadanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, ayaa lagu caddeeyey in Puntland aysan aqoonsanayn dhammaanba heshiisyada iyo shaqada hay-adda shidaalka u qaabilsan dowladda Soomaaliya ee SBA. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in mudaxileedka dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda federaalku uu dhammaaday 8-da bishii Febraayo 2021-da, islamarkaana xukuumadda xilgaarsiintu aysan awood u lahayn in ay gasho heshiisyo caalamiya oo ka turjumaya masiirka waddanka. Puntland waxay si cad u sheegtay inaysan aqoonsanayn hay-adda badroolka u qaabilsan dowladda Soomaaliya iyo heshiisyada ay galayso toona.
Maadaama ay ka dambaysayba markii uu dhacay mudaxileedka dastuuriga ah ee hay-adaha. Waxaana geesta kale wasaaradda macdanta iyo biyaha Puntland ay ugu baaqday shirikadaha doonaya shidaalka Soomaaliya inaysan wax heshiisa la gelin xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ka dhul sugaan dowladda cusub ee dhalanaysa. Arrintani waxay mar kale horseed u noqon kartaa xiisad ka dhex bilaabata maamulka Puntland iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi uu isku soo dhowaanayay muddooyinkii u dambeeyey, is-afgaradna ka gaaray howlaha doorashooyinka oo ahaa khilaafka ugu weyn ee Puntland iyo dowladda dhexe. Maamulka Puntland ayaa horay u sheegay in aysan aqoonsanayn dowlad dhexe oo sharciya kana jirta waddanka, madaxweyne Farmaajona ay u garanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey 8-da bishii Febraayo uu ku ekaa wakhtigiisa. Laakiinse xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la wareegtay awoodda howlaha doorashooyinka ayaa sii wada shaqada waddanka, inkastoo madaxweyne Farmaajona uu weli yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Hase yeeshee Puntland waxyaabahaasoo dhan si weyn ayay uga soo horjeedaa, iyadoo tilmaamaysa in aan dalka dowlad sharcigii ka jirin ilaa laga soo dooranayo madaxweynaha xiga Farmaajo. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa shaaca ka qaaday in doorashada baarlamanku aysan ka dhici doonin magaaladaasi Beledweyn haddii aan ka hor hal tallaabo lagu dhaqaaqin. Yuusuf Dabageed ayaa u sheegay beeshiisa degan magaalada Beledweyn in haddii Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ay u diidaan magaalada Beledweyn, iyadana aan lagu qaban doonin doorashada xildhibaano ka mid noqonaya Baarlamaanka Soomaaliya oo ku jiray heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda wadatashiga qaran. Waxa uu tilmaamay in dadka reer Hiiraan oo dhan ay danaynayaan in doorashada xildhibaanada federaalka qaybta ay ku leeyihiin lagu qabto magaalada Beledweyn, balse qaarkood ay kasoo horjeedaan in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu tago magaaladaasi, taasi oo ku xiran doorashada. Yuusuf Dabageed ayaa tilmaamay in doorashadu ay magaalada Beledweyn uga dhici karto in uu yimaado madaxweynaha maamulka Cali Guudlaawe, haddii loo diidana aan wax doorashaa lagu qaban doonin magaalada Beledweyn, loona wareejin doono magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Isagoo hadlaya ayuuna tilmaamay in haddii Cali Guudlaawe uu imaan waayo Beledweyn, taasina ay ku xiran tahay in aysan wax doorasho ahi ka dhici doonin magaalada Beledweyn, isagoo hoosta ka xariiqay in hadalkani uu horay u sheegay mar kalena uu ku celinayo si ay u dhagaystaan beesha uu ka soo jeedo ee degan gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in meeshani doorashu ay ku imaanayso in madaxweynaha Hirshabeelle uu yimaado, kadibna uu ra-iisul wasaaraha keeno oo tuso goobaha ay doorashadu ka dhacayso, taasina ay tahay jadwalka u degan fulinta heshiiskii laga gaaray howlaha doorashada. Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha ayaa sidoo kale intaasi ku daray in dadka reer Hiiraan loo baahan yahay inay tabashadooda soo bandhigtaan, lana ogol yahay xaquuqdooda. Beesha uu ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ee Xawaadle ayaa aada u diidan in magaalada Beledweyn uu tago madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe oo dhowaan si deg dega ugu soo baxay doorasho ka dhacday magaalada Jowhar, waxaana beeshu ay kasoo horjeedaa in madaxweynaha maamulka ay iyagu lahaayeen, halka dadka Jowharna ay lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana gobolka ka dilaacday jabhadda Jenaraal Xuud oo isku tilmaamtay inay u dagaalamaysa xaquuqda dadka gobolka Hiiraan, islamarkaana kasoo horjeesatay maamulka sida degdeg ah looga dhisay magaalada Jowhar, kaasi oo ay u arkaan mid baalmaray dastuurkii u yaalay maamulkaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii maleeshiyaadka ka amar qaatay Jenaraal Xuud oo ay isku beel yihiin Yuusuf Dabageed ay weerar ku qaadeen magaalada Beledweyn si ay u fashiliyaan.
Shir golaha wasiirada Hirshabeelle ay ku yeesheen magaaladaasi, kaasi oo Dabageed shir guddoominayay, waxaana xaafado ka tirsan Beledweyn ka dhacay dagaal xoog leh oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Arrinta gobolka Hiiraan ayaana haatan noqotay xiise taagan, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay war ka soo saartay uguna baaqday miiska wadahadalka dhinacyada isku haya magaalada Beledweyn ee Hirshabeelle iyo Jenaraal Xuud. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya waxay si gaara carabka ugu goday jenaraalka ka dagaalamaya gobolka ee kasoo horjeeda maamulka laga dhisay magaalada Jowhar, iyadoo u sheegtay in cabashadiisa la xalinayo islamarkaana uu wadahadal la galo maamulkaasi. Laakiinse wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo isaguna hadlay ayaa tilmaamay inaysan jirin caqabad ka hor istaagaysa Hirshabeelle inay Beledweyn ku qabato doorashada xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya. Hadalka Yuusuf Dabageed ayaana kala dooransiinaya bulshada gobolka Hiiraan in doorashada laga wareejiyo magaalada Beledweyn iyo inay ogolaadaan imaanshiyaha Cali Guudlaawe, walow taasi ay tahay mid jebinaysa heshiiskii laga gaaray doorashooyinka. Waa hagaag, haddana aynu qabanno dhinaca Somaliland. Xiisad xooggan ayaa ka dhalatay mid ka mid a ardayda dhiganaysay jaamacadda Camuud ee magaalada Borama oo uu toogasho ku dilay askari ka mid ahaa ilaalada jaamacaddaasi. Dilka ardaygani yar oo kasoo jeeday deegaanada Puntland ayaa hadalhayn xooggan ka abuuray guud ahaan Somaliland, si qaasa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo ay hadallo kala duwan ka soo saareen Somaliland xisbiyada mucaaridka iyo maamulka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Awdal, maayarka magaalada Boorama iyo maamulka sare ee jaamacadda Camuud ayaa si wadajira uga tacsiyeeyey geeridani naxdinta leh ee ku timid inanka yar ee ku jiray sanadkii labaad ee jaamacadda Camuud. Maamulka magaalada Boorama iyo kan jaamacadda Camuud waxa ay sheegeen inay markaasi ka argagaxsan yihiin dilkaasi toogashada ah ee lagula kacay ardayga dhiganayay jaamacadda Camuud, waxaana dilkaasi geystay mid ka mid a ilaalada jaamacadda ka shaqaynaysay. Askariga toogta iyo wiilka iyo kan la toogtaba waxaa la sheegay inay labaduba ka soo jeedeen bariga gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Awdal ee Somaliland, Maxamed Axmed Caalin Tiimbare, oo faahfaahin ka bixiyey dilka marxuum Ibraahim Cabdishakuur Salaad oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Camuud ee magaalada Borama, ayaa shaaca ka qaaday in gacanta lagu dhigay askarigii ka dambeeyey dilkaasi foosha xumaa. Tiimbare waxa uu sheegay sidoo kale in askariga loo qabtay toogashadaasi uu ka mid ahaa booliiska Somaliland, haatanna uu xiran yahay islamarkaana loo gudbinayo maxkamadda si cadaaladda loo horkeeno looguna qaado dembiga dilka ah ee uu geystay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ah inay isdejiyaan kana war sugaan go'aanka maxkamadda ay ka gaarayso dacwadaasi oo haatan si weyn loo hadalhayo. Ninka askariga ah ayaa xabad uga dhacday Ibraahim Cabdishakuur oo ahaa arday waxbarashadiisu wanaagsanayd, sanadkii labaadna dhiganayay kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Camuud, waxaana isaga iyo askariga dilay ee booliiska ahi ay kasoo wada jeedaan bariga gobolkaasi. Dilkani ayaa dhacay daqiiqada un kadib markii Ibraahim iyo saaxiibkiisa ay kasoo baxeen imtixaan ay wada galeen, waxaana la sheegay inuu marxuumka dib ugu laabtay gudaha jaamacadda kadib markii uu doontay telefoonkiisa oo uu soo hilmaamay. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa isaguna qadiyadani si kulul uga hadlay, waxaana uu dalbaday in cadaaladda la waafajiyo askariga ka dambeeyey dilka wiilkaasi yar. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani oo ka hadlay arrinkani ayaa sidoo kale cambaareeyey dilkaasi toogashada ah ee loo geystay wiilka ardayga ah ee wax ka dhiganayay jaamacadda Camuud. Jaamac Dabaraani ayaa marka hore tacsi u diray ehelada iyo qoyskii uu ka baxay marxuumka oo ka mid ahaa ardayda wax ka barata kuliyadda injineerinka ee jaamacadda magaalada Boorame. Sidoo kale afhayeenka ayaa ka dalbaday Somaliland inay cadaalad u hesho marxuumka si tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado askarigii ka dambeeyey dilka ardaygaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, ciidamada daraawiishta maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa xoogga dalka qaybta 21aad.
Ayaa ururka Al-Shabaab kala wareegay deegaano badan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ay muddooyinkii dambe maamulayeen. Goobaha ay sida buuxda ula wareegeen ciidanka daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka mid a deegaanada Bacadweyn iyo Qaycad oo dhaca koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana dhowaanahan ay dadka deegaanka kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Sidaan wararka ku helnay, ciidanka milatariga iyo daraawiishta ayaa weerar ku qaaday deegaanka Bacadweyn oo dhowaan Al-Shabaab ay la wareegeen, kadib markii ciidanka milatariga Soomaaliya ay iskaga soo baxeen. Al-Shabaab ayaana dhankooda mar kale iskaga baxay deegaanka Bacadweyn, inkastoo uu dhacay dagaal kooban. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ay la wareegeen deegaanada Bacadweyn iyo tuulada Qaycad, waxayna sidoo kale uu sheegay inay kusii siqayaan deegaano kale. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaasee, tan iyo kulanti dambe, nabaday.